بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الإمام الخاقاني رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه: ولا تشدد النون التي يظهرونها كقولك من خير لدى سورة الحشر. Waxaan kusoo dhex jirnay, walaalayaal, cashirkii inagu dambeeyey wuxuu ahaa nuuntii markay reeban tahay xuruuf lix baa daba dhici jiray. Xuruuftaas waxaa la dhihi jiray nuunta marka in la idhaariyo weeyaan, maadaama lixda xuruuf ay daba dhacaan. Isla nuuntii baan ka hadlaynaa. Wuxuu sheekhu yidhi: walaa tashdud, ha shidin, annuuna, nuuntii ha shidin, allatii, nuuntoo, yudhiruunaha, quraadii ay idhaarinayeen, ka qowlika oo kaleba weye, orahdaada oo kaleba weeyeen, min khayrin aad tiri, aad ku qowshay, ladaa suurat alxashri, suurat alxashri agteeda. Yani waxa weeyaan wamaa afaa Allahu calaa famaa awjaftum aan ujeeda, famaa awjaftum calayhi min khaylin, halkaasa loo jeeda ujeeda, famaa awjaftum calayhi min khaylin. Min khaylin haddaa akhrinaysa, wuxuu sheekhu leeyahay nuuntii hashidin, ha dhihin mina khaylin oo kale, haakada, ama ha u akhrin weyn. Marka walaa tashdud, hashidin, annuuna, nuuntii, allatii, nuuntoo, yudhiruunaha, quraadii ay idhaarinayeen, ka qowlika, qowlkaaga oo kaleba weye aad ku qooshay, min khayrin aad ku qooshay, ladaa suurat alxashri, suurat alxashri agteeda. Marka ha dhihin famaa awjaftum calayhi mina khaylin, haakada ha u aqrin. Yani idhaari faqad, muuji nuuntii sukunkeeda markaa hay, min khayl, min khayl, haakada. وإظهارك التنوين فهو قياسها فقسه عليها فزت بالكاعب البكر. Wuxuu yidhi sheekhu: waidhaaruka, idhaarintaada, attanwiina, tanwiinka aad idhaariso, fa huwa, idhaarintaasa, qiyaasuhaa, qiyaaskeeda weeye. Nuuntii reebneed aan soo dhignay ayay idhaarinta tanwiintana qiyaaskeeda ee tahay. Oo marka tanwiinta la idhaarinayo waa sida marka nuunta reebneed loo idhaarinayo oo kale. Oo tusaale ahaan nuuntii reebneed markay lix xuruuf daba dhacaan soo lama idhaarin jirin? Haa, haddii la idhaarin jiray, tanwiintana sidoo kale lixdaa xuruuf markay daba dhacaan waa la idhaarinaya, haakada. Hadda maalan oo kale man aamana, man a, nuuntaa reeban waxaa daba dhacay hamza daba dhacday. Haddii tanwiinna ay hamze daba dhacdana fa huwa qiyaasuha, waa isku mid un. Oo maxaa maxay maalan oo kale rasuulun amiin, rasuulun a lun a, haakada, maadaama tanwiin wax ka dambeeya uu noqday hamza, waa lamid iidana sidoo kale. Wuxuu yidhi marka sheekhu: waidhaaruka, idhaarintaada, attanwiina, tanwiinkii aad idhaariso, fa huwa, idhaarintaa aad tanwiinka idhaarisay, qiyaasuhaa, nuunta reeban qiyaaskeeda oo kale weeyaan. Oo lixdii xuruuf markay daba dhacaan tanwiinba, oo sidii nuuntii reebneed aad u idhaarin jirtay u idhaari ayuu jeeda sheekha, tanwiintan u idhaari. Faqishu, qiyaaso buu ku yidhi tanwiinkii, faqis, qiyaaso, hu, tanwiinkii qiyaaso, calayhaa, cala nuuni, nuunta dusheeda uga qiyaas qaado, oo ugu qiyaas qaado, qiyaas ahaan ka dhiga weeyaan. Fusta, aad ku guulaysatay, markaa ku guulayso, bilkaacibi albikri, bilbikri alkaacibi, gabadhii bikaarada ahayd ee kaacibka ahayd ee maaragtay gashaantida ahayd ku guuleyso ayuu ku sheekh ujeedaa. Kaacibku inta badan waa iska maaragtay gabdhuhu markay maaragtay marka ay maaragtay culamadu waxay dhahaan ay maaragtay soo weynaato, ay maaragtay qaangaarka ay tahay, meelaha ay naaska ay soo bixiso, markaasaa loo yaqaana. Almuhim, waxa uu sheekh ujeedaa markuu qofku maaragtay uu maaragtay ka qeys qaato tanwiinkii, uu saa u yeelo maaragtay, oo uu tanwiinkii iyo nuunkii reebneed uu hal meel wada dhigo, oo xuruuftii ay wada daba dhacaan, mid walba uu idhaariyo, uu tanwiinkii ugu qiyaas qaato, nuuntii reebneed ugu qiyaas qaato ayuu umu sheekh ujeedaa. Bis ku guuleystu kuleeyahay maaragtay bilkaaci albikri. Oo dee qofku qur-aanka Ilaahay markuu si fiican u akhriyo, saxo, dee ahlu qur-aan uu noqdo, marka uu dee ahlu jannaha ayuu ujeedaa sheekh. Almuhim un maaragtay dumarka ahlu jannaha ee maaragtay xurciinka baa loo jeedaa bilkaaci albikri, haakada. Wuxuu sheekhu yidhi: waqad baqiyat ashyaau bacdu latiifatun. Hamaraan ku celino. Waidhaaruka tanwiina, waidhaaruka, idhaarintaada, atanwiina, tanwiinka aad idhaariso.
Fa huwa idhaarintaasi aad tanwiinkii idhaarisay qiyaasuhaa nuunta reeban qiyaaskeeda weyn. Faqisu qiyaaso tanwiinkii calayhaa nuuntii reeban dusheeda ugu qiyaas qaado. Fusda aad ku guulaysatida bilkaacibi bilbikri bilbikri lkaacibi, gabadhii maaragtay gashaantida aheede maaragtay xurcinta ahayd. Waqad baqiyat xaqiiq ahaan waxaa baaqi ahaaday, waqad baqiyat waxaa baaqi ahaaday xaqiiqa ahaan ashyaau sheeyaalo ayaa baaqi ahaaday bacdu intaa dabadeed aan soo sheegnay, ashyaa fara badan ayaa hee baaqi ahaaday. Latiifatun, ashyaadoo latiifatun maaragtay xajmi yaroo aada u fudud, u qara fudud. Yulaqanuhaa waa loo akhrinayaa oo waa loo laqinayaa ashyaadaasi baaqiya tacallumi, kii barashada dalbayay, bisabri ku dalbayay. Wuxuu sheekhu yidhi beydkan wuxuu u jeedaa walaalayaal, maadaama ashyaa fara maadaama aan wax soo sheegay, wuxuu ku leeyahay shay fara badan baa haray, ashyaa fara badan baa hartay u jeedaa. Walow kaana isaga latiifatun uu leeyahay, uu ka dhigaya maarata wax iska fudud, laakiin maadaama kitaabkan uu ku socdo kitaab iska ishaaro uu yahay oo kitaabkii ugu horeeyey maarata la alifan uu yahay, marka wuu sheekhu wuu u jilcinaya dadka mooye, laakiin tajwiidku waa fani aad u ballaaran weyn. Kitaabkani waa iska ishaaraad un hadda kitaab maarata ma ahe maarata dhexgalay axkaamtii si fiican qawaaciddii dhexgala ma ah. Marka laftiisa sheekhu dareen buuna siinaya, wuxuu leeyahay ashyaa fara badan oo aan kuwan ahayn aan soo sheegnay ayaa oo iska latiif aho maarata iska xajmi yar ayaa hartay buu ku leeyahay. Waa ka yulaqanuhaa waa loo laqinayaa oo waa loo akhrinayaa baaqi tacallumi, oo yaa u akhrinaya dee? Waxa u akhrinaya culamadii. Yulaqanu waa loo laqinayaa yani haa ashyaadii baaqi tacallumi, kii dalbayey cilmiga barashadiisa, bisabrin ku dalbayey. Oo qofku waxaa la ogyahay hadduusan wax akhriska ku sabrin, waxbarashada ku sabrin, macalinka u sabrin, waqtiga marka qaar xun uu wax baranaya uusan u sabrin, maasaa meel gaaray? Meel ma gaaray. Waa ka haakada yaa mashaayikh. Qaal wuxuu yidhi waqad baqiyat waxaa baaqi ahaaday ashyaau sheeyaalo bacdu intaa kadib latiifatun oo maarata xajmi yaroo aada u fudud. Yulaqanuhaa waa loo laqinayaa baaqi tacallumi, kii dalbayey barashada cilmiga, bisabri ku dalbayey. Falibni Cubaydillaahi Muusa cala aladii yucallimuhu alkhayra adducaau lada alfajri. Wuxuu yidhi falibni Cubaydillaahi Muusa fadducaau duco lada alfajri, fajrka agtii, waa salaada subax intaan la gelin agtii, ayaa libni Cubaydillaahi u sugnaatay Muusa ah. Cala aladii kii dushiisa ayay ugu sugnaatay yucallimu uu barayo Cubaydillaahi Muusa uu barayo hu kaa aan soo sheegnay ee maaragtay cala aladiigi alkhayr khayrka uu barayo. Wuxuu u jeedaa sheekhu, wuxuu leeyahay duco oo waqtiga fajirka ah loo soo duceeyo Cubaydillaahi Muusa ayaa waxay dushiisa ahaatay kii uu Muuse barayay khayrka. Oo sheekhu maadaama magaciisa Muuse ahaa, wuxuu leeyahay marka iisoo duceeye weyn, hala iisoo duceeyo waqtiga maarata saxarka ahee salaada subax fajirka agtii ah, hala iisoo duceeyo khayrka haliigu soo duceeyo iyo wanaagga uu leeyahay, maadaama aan ku barayay khayr aan ku baray oo aan kitaabkan ku alifay oo Ilaahay dartii iga tahay, hala iisoo duceeyo ayuu leeyahay sheekha. Ilaahay subxana wa tacala hu naxariisto raxmatan waasica, qabriga Allah waasiciyo, Ilahayna ha kalaal ahaado, aamiin, allahuma aamiin. Wuxuu sheekhu yidhi fadducaau duco lada alfajri, fajrka agtii ayaa libni Cubaydillaahi u sugnaatay Muusa ah, cala aladii kii dushii bay ku sugnaatay yucallimu uu barayo Muuse hu alladiga uu baraya alkhayra khayrka uu barayay. Maadaama ku leeyahay maadaama Muuse uu khayrka barayo kan kitaabkan dhiganaya ee hadda kitaabkan waa khayr sooma, khayrkan uuna barayo sheekh ayuu leeyahay igu soo duceeya waqtiga fajrka agtii. Faducaau duco baa lada alfajri fajrka agtii u sugnaatay libni Cubaydillaahina ugu sugnaatay. Faducaau duco oo lada alfajri waa beriga agtii baa libni Cubaydillaahi u sugnaatay Muusa ah, cala aladii kii dushiisa ayay ugu sugnaatay yucallimuhu uu barayay ladiga kaasi Muuse alkhayr khayrka uu barayay. Waa ka ajaabaka fiina rabbuna waajaabanaa akhii fiika bilgufraani minhu wabilnasri. Ajaabaka Allah ku ajiibu ley, ajaabaka ha ku ajiibo rabbunaa rabbigeena fiinaa dhexdaadana dhexdeena hee ha ajiibo, oo maadaama noo duceysay Ilaahay hana ajiibuu leeyahay. Wa ajaabanaa hana ajiibo annaga Akhii, walaalkayo, fiika dhexdaada, maadaama annaga kuu duceeye, adna Allah ku ajiibo oo Allah ha ku aqbalo weyn oo anoo aqbalo ducadeena. Bilgufraani, dembi dhaaf Allah nagu aqbalo, minhu xaggiisa ahaatay, wa binasri iyo guulba Allah nagu aqbalo. Ajaabaka, ha ku ajiibo, rabbunaa rabbigeena, fiinaa dhexdaanada, wa ajaabanaa ha ajiibo, wa ajaabanaa hana ajiibo, akhii walaalkayo, fiika dhexdaada, bilgufraani dembi dhaaf hanugu ajiibo, minhu xaggiisa ahaatay, wa binasri iyo guul. Ajaabaka ha ku ajiibo, rabbunaa rabbigeena, fiinaa, maadaama noo duceysa dhexdaanada, Allah hana ajiibo weyaan. Wa ajaabanaa hana ajiibo, akhii walaalkayo, fiika dhexdaada, bilgufraanina hanugu ajiibo, minhu xaggiisa ahaatay, wa binasri iyo guulba hanugu ajiibo weyaan. Insha Allahu tacaala kitaabkii inta ayuu noogu dhammaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu anfaco aakhiri adduun. Sidoo kale kitaabkan sheekhii alifay Muuse bn Cubaydillaahi ah, Ilahi subxana wa tacaala ha u naxariisto, qabrigiisa ha u waasiciyo. Ardayda kitaabkan waqti badan ku bixisay ee fadhidana iyo annagaba intaba, insha Allahu tacaala dembigiina iyo dembigii waalidkeeni iyo maaragtay dembiga muslimiintaba Ilaahay ha ku saamaxo. Khayrkana maaragtay midkii kuwii khayrka miisaanka xasanaadka loo saaro oo maalin maaragtay dadka anficin maal iyo yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalinkaas Ilaahay maaragtay hanuu badbaadiyo fadhiga kitaabkan u fadhina khayrkiisa. Insha Allahu tacaala wixii khalad kitaabkan maaragtay ama carabka naga dhacay ama aqoon dari iyo jahli noo geysay, Ilaahay hanaga saamaxo. Wixii maaragtay Ilaahay na waafajiyey ee khayrna ah, Ilahay subxana wa tacaala khayrkiisa hana siiyo. Wixii aan qaladnana Ilaah hanaga saamaxo. Insha Allahu tacaala wabillahi towfiiq, wasali allahuma calaa sayidina Muxamed.